Kulan wacan oo wanaagsan ee khaarta wada nagala socotaay meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada war waxaan daliyo dibadba idinka hayno oon halkan idinku soo gudbin doono haddii ba yidhaahdo. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid a dagaalo lagu hobtay oo ka socda deegaanka Axmaarada, xubno ka tirsan xisbiga Barwaaqo ee u hogaamiyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo soo jeediyey in uu ra'iisul wasaaraha iscasilo, shaqaaqooyin ka taagan caasimadda Addis Ababa ee dalka Itoobiya, dibadbaxyo waaweyn oo la xakamayn laayahay oo ka socda deegaanka Axmaarada kadib markii dowladdu ay howlgal ku qaaday hubka dhigis lagu samaynayo ururka Fano ama jabhadda Fano ee deegaanka Axmaarada, isku dhacyo kasoo cusboonaaday deegaanka ama dowlad deegaanka Soomaalida iyo Canfarta, iyadoo maalmihii ugu dambeysayna dowlad deegaanka dad ka tirsan Canfarto ay si qaab xun ay u laysay dad aad u tiro badan ayay maalmihii ugu dambeysayba ay halkaasi ku dishay. Taasi ayaana ka dhalatay cadho u dhexaysa labada gobol oo sii kala fogeynaysa isku dhacyadii hore iyo murankii ka taagnaa degmooyinka galbeedka gobolka City. Haweenka TPLF Getachew Reda oo shaaca ka qaaday xogo sirana soo bandhigay, isagoo sheegay dalalka ay taageeraha ka helayeen intii dowladda ay ku qaaday howlgalka militari deegaankaasi. Wuxuuna sidoo kaleeta sheegay in iyagu oo mabda'oodu uu ka go'an yahay in Itoobiya ay mid ahaato. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaa daawadayaal warkeena kaga bogan doontaan haddii eeba yidhaahdee. Waxaan si qadarin iyo xushmadda idinka codsanaynaa muuqaalka hadduu kusoo gaadho like saar oo share garee oo nagu soo biir oo naga mid noqo. Mahadsanidin. Aan ku bilaabay, maalmihii ugu dambeysayba waxaa ka taagnaa muran u dhexeeya arrimaha siyaasadda iyo dagaaladan sii xoogaysanaya ee ka taagan dalka Itoobiya. Xubno ka tirsan xisbiga Barwaaqo ee ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu hogaamiyo ayaa waxay soo jeediyeen in ra'iisul wasaaruhu uu xilka banneeyo, maadaama uu ku guuldaraystay ka mid noqoshada ama mid ahaanta dalka Itoobiya iyo amnigiisa, dagaaladuna ay sii xoogaysanahayaan. Xubnahan oo la sheegay inay kasoo kala jeedaan deegaanka Axmaarada iyo midka Oromada oo maalmihii ugu dambeysayba ama bilihii ugu dambeysayba ay dagaallo xoogan ka taagnaayeen ayaa soo jeediyey ra'iisul wasaare Abiy Axmed inuu xilka banneeyo si loo xakameeyo oo loo dejiyo xiisadan kasii daraysa ee dalka Itoobiya. Magaalada Addis Ababa maalmihii ugu dambeysayba waxaa ka socday shirar qarsoodi ah, kaasi oo looga arrinsanahayo sidii colaadda loo soo afjari lahaa, islamarkaana Itoobiya mid looga dhigi lahaa oo colaadan iyo dagaaladan loo soo afjari lahaa. Xubnahan oo la sheegay inay dadaal weyn ku bixiyeen sidii ay u joojin lahaayeen ama ay ra'iisul wasaaraha meesha uga saari lahaayeen si wadahadallo loo dhan yahay loo furo oo wadahadallo qaran loo bilaabo, islamarkaana colaadda si toosa loo soo afjaro oo Itoobiya sideedii hore lagu soo celiyo, ayaa waxay dadaal dheer ku bixiyeen in ra'iisul wasaaraha ay ku qanciyaan inuu xilka banneeyo sidii ra'iisul wasaarihii isaga ka horreeyey uu xilka u banneeyey. Dhinaca kalena, deegaanka Axmaarada waxaa ka socda rabshado waaweyn oo maalmihii ugu dambeysayba ka dhashay dowladdu markii ay sheegtay in ay howlgal military ku qaadaysa halkaasi ah oo kala sarraynta sharciga loogu magacdaray, kaasi oo la sheegay in si toosa loogu beegsanahayo jabhadda Fano ee u dhadhaqaaqda deegaanka Axmaarada. Ciidamada militariga ee dalka Itoobiya iyo kuwa gobolka oo iskaashanahaya ayaa waxay ku qaadeen baadhitaano hubka dhigis lagu samaynahayo kooxaha aan qabin diriiska dowladda. Waxaa taasina ka falceliyey oo ka xanaaqay shacabka deegaanka Axmaarada. Dibadbaxayaasha ayaa la sheegay in ay bilowdeen kadib markii dowladdu ay arrintaasi ku dhaqaaqday, waxayna si weyn uga biyadiidsan yihiin jabhadda Fano oo si weyn shacabku ay u taageeraan in ay hubka dhigis lagu sameeyo oo howlgal militari lagu qaado. Dowladda ayaa waxay sheegtay in ciidamadu ay amar u haystaan cid walba oo ka soo horjeeda ama abaabulaysa dibadbaxayaasha in sharciga la hor keeno. Maalmo ka hor ayay ahayd markii la qabatay taliyihii hore ee ciidamada Liyu Booliska ama ciidamada sida gaarka u tababaran ee deegaanka Axmaarada, taasi oo maxkamad la hor keenay shalayto, laguna eedeeyey in uu abaabulahayay xiisadda amni darro ka beeri karta deegaanka Axmaarada, waxaana la sheegay in xabsiga uu hadda ku jiro. Sidoo kaleetana dibadbaxayaashan ayaa la sheegay inay si weyn uga soo horjeedaan ciidamada ammaanka ee militariga dalka Itoobiya ee halkaasi ku suganna ay awoodi laayihiin sidii ay u xakamayn lahaayeen dibadbaxayaasha ka socda dhammaanba deegaanka Axmaarada. Sidoo kaleetana jabhadda Fano ayaa wacad ku martay in aan shacabka la cubirin doonin rabitaankooda iyo dibadbaxayaasha ay abaabulahayaan, taasi oo micnaheeda ay tahay inay Fano iyagu abaabulahayaan in dibadbaxayaashu ay sii xoogaystaan oo shacabku ay muujiyaan inay si weyn u taageersan yihiin jabhaddooda u dhadhaqaaqda deegaanka Axmaarada.
Getachew Reda oo isagana ah afhayeenka deegaanka Tigreega ayaa isagana sheegay inuu si weyn ayagu ay u taageerahayaan Etoobiya inay mid ahaato, dalal badanna ay taageero iyo lacago ku bixinahayeen sidii Etoobiya ay u kala furfuran lahayd oo ay ugu aqoonsan lahaayeen deegaanka Tigreega inuu dal gaara uu yahay. Getachew Reda oo maanta xogihii ugu muhiimsanaa soo bandhigay ayaa sheegay inay iyagu helahayaan dalal aad u tiro badan oo dowladnimo ula macaamilahaya, islamarkaana Tigreegu ay ka go'an tahay inay Etoobiya mid ahaato oo ayaga dhinacoodu aysan ka go'nayn in Etoobiya kala furfurato oo ay dhinac uga go'aan. Getachew Reda oo si weyn loo rumaysan yahay inuu Etoobiya soo hogaaminayay sanado badan, islamarkaana uu ahaa xubinta ugu dhaqdhaqaaqa badan ama ugu saamaynta badan dalka Etoobiya, ayaa sheegay inay Tigreegu aysan doonayn inay dowlad gaara noqdaan, haddii ay doonayaanna ay si weyn u helayaan taageero buuxda dalalka caalamka. Wuxuuna sheegay inay Etoobiya iyagu ay dadaal dheer ku bixinayaan inay Etoobiya mar labaad dib u istaagto oo Etoobiya oo mid ah la arko, islamarkaana iyagu ay doonahayaan inay Etoobiya kasii mid ahaadaan. Sidoo kale wuxuu sheegay inay Etoobiya amnigeeda iyo nabadgelyada iyo barwaaqada iyo horumarka ay iyagu horseed u yihiin, ayna doonayaan Etoobiya inay kusii wada noolaato si barwaaqanimo iyo midnimo ah, shacabka Itoobiyana ay yihiin shacabkooda oo si weyn u taageersan yihiin inay Etoobiya mid ahaato. Iyadoo aan ognahay inay Etoobiya ay dagaallo xoogan ka socdaan oo deegaano badanna ay hadda holcayaan, deegaanka Axmarada iyo midka Canfarta ayaa dagaallo waaweyn ay ka socdeen maalmihii ugu dambeysayba, kuwaasi oo ay horseed u yihiin ciidamada TPLF. TPLF ayaa ugu weyn ururada ka dagaalamaya dalka Etoobiya, islamarkaana walaac weyn ku haya dalka Etoobiya iyo ciidamada militariga ee dalka Etoobiya. Dagaalada ay ka wadaan TPLF ee ay ka wadaan deegaanka Axmarada iyo midka Canfarta ayaa la rumaysan yahay inay iyagu guulo waaweyn ay ka gaadhahayeen. Sidoo kaleetana uu afhayeenku uusan soo hadal qaadin dagaalada halkaasi ka socda oo uu ku soo koobay in afhayeenku ayaga dhinacoodu ay taageerahayaan nabadgeliyada iyo xasiloonida dalka Etoobiya. Dagaalada ugu waaweyn ee sanadkii ugu dambeeyeyba ka socday dalka Etoobiya ayaa waxaa hogaaminaysa ururka TPLF. Ururka TPLF ayaa dhinacooda waxay iska fogeeyeen inay iyagu dagaal ayn ku qaadin dalka Etoobiya, islamarkaana ay difaacahayaan shacabka dalka Etoobiya, ayna jecel yihiin midnimada dalka Etoobiya. Dhinaca kaleetana deegaanka Soomaalida iyo midka Canfarta waxaa ka taagan xiisad adag maalmihii ugu dambeysayba, tan iyo intii heshiiska madaxweynayaashu ay kala saxiixdeen lagu joojinayo colaadda ka taagan galbeedka gobolka City. Ciidamo la sheegay inay ka tirsan yihiin deegaanka Canfarta ayaa dagaal ku soo qaaday dad shacaba oo ku sugan degmooyinka Candhuufo iyo Cadayto oo ay ku sugan yihiin shacab Soomaaliya, waxayna halkaasi ku dileen in ka badan shan qof oo shacab ah. Ciidamadaasi ayaa la rumaysan yahay inay ka mid yihiin deegaanka Canfartaasi ahaatee dowladda Canfarta ayaa iska fogaysay inay ka mid yihiin ciidamadoodu oo ay yihiin jabhad iskeed is u dhaqdhaqaaqda oon ka dawaangashanayn deegaanka Canfarta. Shacabka ku sugan ee gobolka City ayaa xaqiijiyey inay ahaayeen maleeshiyaadka deegaanka Canfarta, marar kala duwanna ay weeraro ku soo qaadeen deegaankaasi. Ma aha markii koowaad oo dad shacaba oo ka tirsan galbeedka ama deganba galbeedka City lagu soo qaado weerar qorshaysan oo lagu dila halkaasi. Marar badan ayay dhacday arrintaasi, hase ahaatee madaxweyneyaasha labada gobol ayaa heshiis ku gaadhay in lasoo afjaro colaadda ka taagan halkaasi. Hase ahaatee waxaa jabiyey qodobadii lagu heshiiyey deegaanka Canfarta oo ciidamadoodu ay weerar soo qaadeen ayna dileen dad rayada oo aad u tiro badan. Xiisada ayaa halkaasi ka taagan. Ciidamada Liyu Booliska ayaa halkaasi lagu daadgareeyey si ay u ilaaliyaan shacabka dulman ee dagaalada lagu soo qaadahayo. Waxaana la sheegay sidoo kaleeto ciidamada Canfartu inay halkaasi dhufayso waaweyn ka qoteen ayna heegan geliyeen si la iskaga difaaco ciidamada Liyu Booliska haddii ay aargoosi u sameeyaan shacabkooda lagu xasuuqay halkaasi. Dhinaca kaleetana magaalada Jigjiga iyo dhammaanba dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka taagan sixir barar aad u weyn iyo lacagta qalaad oo kor u kacday. Magaalada Jigjiga oon ognahay inteeda badan macaashkeeda inay ka soo qaadato Somaliland dhinaca Tog Wajaale ayaa laga dareemahayaa socod la'aan, iyadoo gawaadhida qaadahayay dadka rayidka maanta gebi ahaanba ay taagnaayeen. Waxaa sidoo kaleeta taagnaa isku socodka labada Wajaale ee dhinaca Etoobiya iyo dhinaca kaleeta ee Somaliland, kadib markuu sicir barar aad u weyn ay ka cabdeen shacabka. Lacagta dollarka ayaa kor u kacday, lacagtii birtahaydna waxba waa ay goyn weyday. Dadka shacabka ayaa si weyn uga cabanahaya lacagta Etoobiya ee sii xumaanaysa iyo lacagta dollarka ee kor u sii socota. Waxaana halkaasi laga muujiyey in ganacsiga gebi ahaanba uu sii socon doonin, waxaana arrintaasi sabab u ah dagaalada ka socda dalka Etoobiya. Dowladda Etoobiya ayaan xakamayn karin dhinaca sixir bararka maadaama ay dagaallo xoogan ka socdaan dalka Etoobiya, isku socodkuna uu aad u liito.
Daawadayaal, war waxaan daliyo dibadba idinka haynaga waa naga intaa. Warkan warka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa nabadgelyo.